Hadda anaga waxaan soo dhaweyna, markhaati ka ahayn taliya Mahad waxay kala wareegay. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in xilkiisa Ilaahay uu u fududeeyo, gacan ku siiyo. Annaga haddaan nahay maamulayaasha dekedda Muqdisho, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka kala duwan ee amniga, gaar ahaan booliiska oo habeen iyo maalin si fiican noola shaqeeyo. Waxyaabaha aan soo qabanno mataqaana ayaa ku wareejinaa. Shaqada dekedda maamulkeeda waxay tahay baaritaan marka la sameeyo, hay'adda waxaa noo joogto tayadhoorka, hay'adda kale waxaa joogto mataqaanaa oo maaliyadda joogto. Markii la arko wax illegal ah ama qalad ah ama wax mataqaanaa oo waddanka ama dadka u fiicneen waan soo qabanno, waxaan kusoo wareejinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska kadib waxay u gudbiyaan hay'adaha shaqada kule. Hadda soo sheegay taliyaha, laga soo bilaabo August waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd kiniga la yidhahdo bilibili, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa kinigaas oo u badnaa, waxaa ka mid ahaa sokor dhacday oo lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaa daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Waxaan ognahay inta la qabtay kulligood in ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan, intii maxkamadda mataqaanaa loo gudbiyena ay maxkamadda aan ka sugayno inay go'aan ka soo gaarto. Annaga waxaan caddeynaynaa in hal kaniini ama hal wax illegal ah meeshaan si qalad ugu bixin. Ciidanka waa shaqeynaa, indhahooda furan, indhaheenaa furan, dadweynaha ayaa u dhaaranay inaan ka celino waxyaabaha maandooriyaasha ama waxyaabaha illegalka ah. Ilaahana cadaabayo inaan anagoo arkayno waxyaabo mataqaanaa dhacay ama waxyaabo oo illegal ah oo sida kiniyaasha u badan inaan u gudbino ay ilmaha masaakiinta oo ilmaheena ah ay isticmaalaan. Waxaan ballan qaadaynaa, anagoo hataa wakiilka ah, aan dhihi karnaa wakiilka ah ciidankan, wakiilka ah saan wada shaqeyn awgeed iyo hay'adda tayadhoorka iyo hay'adaha kale, inaan soo jeedno. Ganacsatada waxaan ugu digaynaa, had korna ugu dignay, inay ka digtoonaadaan. Gacan bir lagu qabanaya hay'adaha amniga ayaa iyo hay'adaha u qaabilsan, maxaa la dhahaa, sharciga ayaa maxkamad saari doono, ma ogolaan doono. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo tali Mahad. Soo dhowow, Ilaah kaga baryayna in Ilaah kuu fududeeyo shaqadaada. Waa mahadsantihiin.